Xataa lamaanihii arooska ahaabaa ka soo qayb galay. Dee dadka kale guryaha jiifa waxaan leenahay.
Ururka Abu Hureyra Charity oo ka shaqeeya arrimaha bulshada sida caawinta dadka danyarta ah, baridda xirfado kala duwan ay ku shaqaystaan, ayaa maanta qayb lixaadle waxa uu ka qaatay ololihii nadaafadeed ee dooxa magaalada Hargeysa oo ay kala shaqeeyeen maamulka degmada Maxamed Mooge. Guddoomiyaha ururka Abu Hureyra Charity Ayaan Cismaan Yuusuf iyo xildhibaan Xuseen Ibraahin Askar ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, waxaana yidhaahdeen:
Abu Hureyre waxaa go'aankaanu qaadanay wuxuu ahaa inaanu dadkayaga u kacno, hadday noqoto vocational trainingka inaanu dadka waxbarashada ee gacanta barno, iyo haddaanu jahligaba ka saarayno, iyo haddii ay nadaafadda noqoto, wax kasta oo samafala oo charity ah oo Ilaahay ogol yahay baanu diyaar ula nahay. Maayirka iyo tiimkiisa, maxaan ku dhahay, golaha deegaankana gacan weyn ayaanu diyaar ula nahay. Degmo kastana waanu ka soo shaqaynay, almost waanu ka soo shaqaynay 26-ka Juun oo aanu ka tirsannahay, haddana Maxamed Mooge iyagana si gaara ula shaqayno. Maxaan ku dhahdayey, waxaasoo dhanna ay sukaayo keentay marka hore inaanu tababar hablaha dawaarka, xirfadaha, waxaasoo dhan inaanu barno ayaa isu kaayo wada keentay markii hore. Kabacdina markii uu maayirku ku dhawaaqay nadaafadda, ololaha nadaafaddana, dadkii ugu horreeyey gacan ku siiyey baanu ahayn ee la garab galay isagiyo tiimkiisaba. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa xildhibaan Askar iyo inamadeennan, maxaan ku dhahay, xogayaha iyo guddoomiyaha Maxamed Mooge oo iyaguna inamo active ah oo aad iyo aad iyo aad xaafadoodii u nadiifiyey. Dee waa la is abaal marin doonaa, xagga Allah ka weyn, xagga Allah la iska abaal marinayaa. Innaguna haddaynu dadkeenni nahay waynu is abaal marinaynaa. Dee dooxiina waa idinkaa arkaya maanta, dooxii waa lagu seexanayaa, waa la dhigan karayaa qof kastaaba. Carruurta inaynu ku ciyaarsiinaynaa, dadkeennaynu u tamashlo keenaynaa.
Waxaa halkan saaka sharaf weyniye ah inaan ku soo dhoweeyo oo ay nagala qayb qaataan Abu Hureyra Charity Organization oo ay guddoomiye ka tahay Ayaan Cismaan Yuusuf, oo runtii wax badan nagala shaqaysay hawshan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa charity wanaagsan, waa charity kudayasho mudan, waa charity dad badan gacan siiyey oo maxay ahayday waxtar waxtaray, hadday noqoto farsamada gacanta iyo hadday noqoto xag dhaqaalaba. Marka waxaan leenahay Ayaanay ku soo dhowow, mar walba waanu ognahay inaadna garab taagan tahay.
Mas'uuliyiinta degmada Maxamed Mooge iyo shaqaalaha ururka Abu Hureyra ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Annaga tiimkayaga Abu Hureyra mar walba wuxuu diyaar u yahay nadaafad iyo hawl kasta oo ka jirta magaalada Hargeysaba inaannu ka qayb qaadanno, taasoo aanu iminka muddo sanadaba wadnay tababar aanu siino hablaha agoon, aanu quudinno, biyo aan booyado biyo aanu bixinno, howlo badan oo aanu qabanno. Halkaana waanu ka sii wadaynaa iyagoo ka badan.
Horumarka waxa lagu gaadho waxa weeyaan dadku inay wax wada qabsadaan oo isla shaqeeyaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay dadkeenu isku tiirsanaadaan, wax wada qabsadaan. Lamaanihii labaad ee iyagoo runtii aroosa ka qayb gala ololaha nadaafadda. Hore waxaa jiray lamaane ka qayb galay, laakiin waxaanu maanta idiin wadnaa lamaanihii labaad. Farxad weyn bay noo tahay Amiir iyo Omaan aad iyo aad, oo sidoo kale ka tirsan Abu Hureyra Charity Organization. Dee farxad weyn bay noo tahay, waananu u ducaynaa bulshadana, waxaanu ka codsanaa insha Allah iyaguna in sidoo kale inay usoo duceeyaan. Marka waxa weeyaan xataa lamaanihii arooska ahaabaa ka soo qayb galay. Dee dadka kale guryaha jiifa waxaan leenahay ololaha nadaafadda iyo horumarka caasimadaba ha laga qayb qaato.
Guddoomiyaheeda Ayaan iyo tiimkeeda waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sharaf weyn bay noo tahay in urur noocan oo kale uu degmadeeda ka dhisan yahay oo uu magaaladiisa caawinayo oo uu golihiisa deegaanka iyo degmooyinkaba la shaqaynayo. Insha Allahu tacaala degmadanna dadkay abaal marinayso munaasabadda weyn ee aanu ku abaal marino dadkiina la shaqeeyey ayaa Ayaan iyo tiimka ururka Alhureyra Charity ka mid noqon doonaan.
Ee hogaaminayso Ayaan iyo tiimka la shaqaynaya, oo runtii iyaguna markii ay dadka xaggii farsamada iyo xaggii waxtarka dhaqaalaha ka caawiyeen, haddana gartay inay arrimihii nadaafadda iyo fayadhowrka iyo bilicdaba ka qayb qaataan. Waa idinka mahadnaqaynaa runtii, waddankiinii baad ka shaqaynaysaan.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.